Dabashana qiimaha leh, qaybtan waa qayb saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida dal barkooyinka korkiina ha noqdeen wararka waaweyn gaanka gaandano 23-kii Sebtembar madhacdooyinka caalamka barnaamijyadeena Horfadhi Media Group ee ballaaran weeye. Dabashana qiimaha leh, gagaan gagaan dunida oo dhan. Booliiska koonfurta dalka Bakistan ayaa la sheegay inay toogasho ku dileen dhakhtar lagu eedeeyey in uu sameeyey aflagaado ama cay uu u geystay suubinaheena, naxariis nabadgelyo korkiisa. Waxaa la sheegay in arrintan ay ku dhacday Dr. Shahnawaz Kanbahar, waxaana lagu dilay si markaasi toogasho ah kadib markii rasaas ay isweydaarsadeen askar aan ogeyn inuu isaga yahay, sida uu sheegay taliyaha booliiska deegaanka gobolkaas loo yaqaano Sindh, Nias Khoso. Arrinta ayaa hadalhayn aada u badan dhalisay inkastoo ay dhacday 2 maalmood ka hor. Dr Kambahar ayaa dhuumasho bilaabay Talaadadii kadib markii lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey nebiga iyo inuu baraha bulshada ku faafiyey waxyaabo aflagaado diimeed. Waa tuhmadii labaad ee lagu shakisan yahay inuu aflagaadeeyey diinta ee Bakistan lagu toogto. Tuhmanihii labaad weeye ee lagu toogto. Dadka reer Bakistan ayaa aaminsan in qofka lagu ogaado in uu diinta ku xadgudbo, gaar ahaana kuwa sida bareerka baraha bulshada ugu soo qora, judha la gacantu gaalleey. Halkii ay ka yeeli lahaayeen amarka la siiyey ayay warbixintu sheegtay in mid ka mid a raggaasi uu rasaas ku furay, kaasoo la aaminsan yahay in uu ilaalinayay, ayaa layidhi Dr Kambar, sida wararku ay sheegayaan. Booliisku waxaa la sheegay inay gebi ahaanba ay arrinta la yaab noqotay. Sida lagu sheegay haddaba warbixin uu soo saaray booliiska, askarta ku sugan magaalada Mirpur Khaas ayaa isku dayey inay joojiyaan laba nin oo saarnaa mooto si ay u baadhaan gaadhigooda, waxayna fureen rasaas. Israsaynta kadib ayaa ahayd markii askartu ogaadeen in ninka ay toogteen uu ahaa Dr Cambar, sida uu sheegay Khoos oo ah taliyaha booliiska deegaanka. Laakiin dadka qaarkood ayaa sheegaya in isaga laftiisuna qori sitay, qof ilaaliya oo qori sitaan uu la socday. Sarkaal kale oo booliis oo lagu magacaabo Khaas Asad Chaudhary ayaa BBC qeybta Urdu u sheegay in Dr Kanbahar uu si kam ah ugu baxay gacanta saaxiibkiisa ay wada saarnaayeen mootada. Si kastoo ay ahaataba, qof qaraabo la ah Dr Kambar ayaa BBC Urdu u sheegay in lagu dilay dhakhtarka iska horimaad beenbeen ah, taasoo ay sheegay in ay booliisku abaabuleen. Iska horimaad beenbeena waxaa weeye arrintaasi marka soo koobo, waxa ay sheegeen in booliisku ay ninka ay ku dhex dareen qof shacaba, qofka shacabka oo laga yaabo inuu askari ahaa dhinaciisa la mariyey, kadibna qofkii markuu ninkii isla taagayba uu la soo baxay xabad, sidii uu iska dhigay inuu booliiska rasaaseynayo, kadibna uu xabad ka ruriday. Dabeedna qof shiish toogta uu markiiba uu xabad ku dhuftay ninkii loo socday ee uu ahaa bartilmaameedka dhan Kambar ah, si aan looba geen maxkamad, hawshiisa lasoo afjaray. Saas oo kale wey marka lasoo koobo, si aan usoo koobo, haddii kale sheeko dheer baa laga qoray, waa dheeraanaysa. Dhinaca kale haddaba, dilka Dr Cambar ayaa kusoo beegmaya toddobaada kadib markii askari uu rasaas ku furay gudaha saldhigga booliiska ku yaala magaalada Qote, Koonfur Galbeed, halkaas oo uu si xun ugu dhaawacay tuhmane kale oo loo haystay eedeymo aflagaada diimeene. Arrintan iyo arrintan haddaba say soola xidhiidhaan. Askariga markii horeysay waxaa jiray qof kale oo isagana diinta intuu aflagaadeeyey lasoo qabtay. Baraha bulshada Soomaalida soo kuma aragtaan dad arrimaha diinta ka hadlaa oo waxay doonaan ku hadlaa oo meel walba adduunka dadkaas way joogaan, dad cilmaaniyiin baan nahnay iyo yirahda Soomaalida saas oo kale waa. Marka dalka Bakistan waa xasaasi, arrintaas waa xasaasi. Marka qofka lasoo qabto ee la geeyo inta badan xabsiga, dhibaata dhacda, ama askari baa dila kale, ama qof kalaa usoo gacan dhaafa, ama koox kalaa soo weerarta. Marka waxay arrintan u muuqataa, sida hadeerta u muuqato, inay booliisku doonayaan arrinta banaanka ku xaliyaan dilka. Marka waxaa tusaalaha magaalada Quetta ee Koonfur Galbeed, halkaas waxaa kusoo qaaday markaasi askari ayaa rasaas ku furay markii uu isku dayey in uu albaabka galo, kadibna la ogaaday nin horey u xidhnaa oo eedeysanay arrimaha aflagaada diinta inuu doonayo inuu meesha uu ku dhibaateeyo. Kadib booliiskii ilaalada ahaa ayaa kalaal la hadlay, rasaas buu ku furay booliiskii iyo wixiiba. Wuxuu yidhi, "Ninkan maxaad iga celinaysaan?" Falka lagu dilay dhakhtarka ayaa dhaleeceyn xoogan haddaba kala kulmay guddiga xuquuqda aadanaha ee dalka Bakistan ee loo yaqaano HRCP, oo sheegay inay aada uga walaacsan yihiin dilka sharci darrada ah ee lagu dilay tuhmane aan weli lagu cadaynin dembigiisa. Tirada gacanka hadalka ka dhashay aflagaadada diineed ee lagu eedeeyay in ciidamada ammaanku lug ku leeyihiin waa arrin welwel cusub leh, ayay tiri warbixinta. Dr Kanhabar ayaa la toogtay maalin kadib markii Islaamiyiinta Umerkot ee aagga ka dhow ay sameeyeen mudaharaad ay ku dalbadeen in lasoo xidho oo ay gubeen xaruntiisa caafimaadna kadib markay weerar ku qaadeen, iyagoo sheegay inaysan u dulqaadanaynin qof suubanaha ku xadgudbay in uu dalkooda sii joogo. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee waxyaalaha la yaab kale ee sida weyn looga dhursugayo doorashada dalka Mareykanka, xasaasina ay u tahay, xaaladna ay u leedahay, waa baratanka aadka u cusub ee hubka nukliyeerka ee dunida, sida ay u wajihi doonaan labada mas-uul. Madaxweynaha soo socda ee Mareykanka, ha noqoto Kamala Harris ama Donald Trump, wuxuu la kulmi doonaa caqabado siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah. Arrimaha xuquuqda ayaa kamid ah.
Xuquuqda ilmo iska soo rididda, socdaalka, khilaafka jinsiyadaha iyo sinaan la-aanta dhaqaalaha, waxayna sii ahaan doontaa kuwa maran dhaliya siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweynaha cusub waxaa horyaala go-aano aada iyo aada u waaweyn oo ku saabsan khilaafka Ukraine, Israa'iil iyo Bariga Dhexe, Qasa, dagaalka Lubnaan iyo weliba Shiinaha iyo Taiwan, maamulka goonigosadka ah. Waxaa kaloo jira hanaanka dalalka reer Yurub ee iyagana siyaasadda iyo duufaanada dabayleed kasoo kacaya. Waxaa kaloo jira dhowr arrimood oo kale oo dhammaantood u baahan in la xalilo, taasoo lagu tilmaamay inay mararka dambe sii socon doonto. Waxaa la sheegay in go-aanada soo socda madaxda ay kala duwan yihiin. Kulan uu la yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, amiirka dalka Qatar Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Thani, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, labadaba wuxuu u sheegay in uu aada iyo aada ugu qanacsan yahay daadihinta siyaasadda iyo dadejinta qeybo kamid ah ee dalka Qatar. Wuxuuna sheegay in hogaaminta dalka Qatar ee arrimaha qaarkood ay muujinayaan wuxuu ku tilmaamay dilo aada iyo aada u waaweyn. Madaxweynaha dalka Mareykanka hore wuxuu sheegay haddii uu yimaado inuu caawin doono oo uu qeyb ka noqon doono, ayuu yihi, markay noqoto caawin la yaab leh iyo weliba taageerad iska cad oo uu sii doono. Si kastoo ay noqotaba, arrimaha waaweyn waxay imaanayaan iyadoo dhinaca kalena afhayeenka Aqalka Cad ee dhinaca militariga iyo amniga qaranka dalka Mareykanka John Kirby ayaa ku dhawaaqay in dowladda Mareykanku mar kale ay xaqiijinayso una sheegtay ogeysiisayna islamarkaana ay fariintaasi u caddaysay Israa'iil inaysan qeyb ka noqon doonin dagaalka soo dhaca. John Kirby oo hadlayay ayaa sheegay in Aqalka Cad ee Mareykanka ay ka go-an tahay in aysan gebi ahaanba tallaabo kasta military aysan taageerin. Dagaal military iyo iska horimaad aada u dhaca dan uguma jirto Israa'iil xilligan. Bariga Dhexana in dagaalku kusii baaho Israa'iil jiritaankeeda dan uguma jirto ayaa laga socday John Kirby, oo marka la doonayo inuu u duur xulo in aysan Mareykanku rabin inay qayb ka noqdaan. Ma rabno mana aaminsanin in uu dagaal dhaco, mana doonayno ayuu taa umana aragno mid u danaynaysa Israa'iil. Isagoo la hadlayay markaasi barnaamijka ABC ka baxay loo yaqaano This Week, isagoo tafaasiil dheeraada doonaya inuu sheego, ayuu wuxuu yidhi si toosa ayaa arrintan loogu sheegay, ayuu yidhi, madaxda Israa'iil, kadib markii la weydiiyey Maraykanku inuu kaga baxayo dagaal noocaas oo kalena uusan dan iyo heello toona ka lahayn ama qayb uusan ka ahayn inuu sheegay. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay hadalkani mid ka soko dhacsan in aysan dowladda dalka Maraykanku aysan weli qaadin tallaabooyinka dagaalka jooji lahaa, oo ay ka mid tahay inay Israa'iil si toosa ugu cadaadiso joojinta duqeynta ay ka wado dhulka Lubnaan dhinaceeda koonfureed. Hase yeeshee dowladda Maraykanka waxa ay ku tiqtiqsatay inaysan haba yaraatay ciidamadeedu aysan tegi doonin dhulka laysku haysto dagaal aysan halkaasi ka barbar dagaalami doonin Israa'iiliyiinta. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ilaa iyo maalintii Jimcaha xaaladda ka taagan dhulka Lubnaan ay sii darsatay, iyadoo Arbacadiina ay bilaabatay weeraro laisku qarxinayo qalabka isgaarsiinta iyo telefoono, gaar ahaan nooca loo yaqaano pagers iyo weliba agabka kale ee fariimaha laisku weydaarsado. Waxa ay arrimahan oo dhan ay muujiyeen sida khatarta aadka u weyni ay usoo marba usoo jijiiradahay. Dhinaca kalena mid kamid ah saraakiisha dalka Mareykanka ayaa laga soo xigtay in uu yidhi dagaal aada u weyn oo dhacaa waa mid suuragala, wuxuuna sheegay in dagaalka aan la garanaynin sida uu noqon doono, laakiinse waxa uu sheegay in laga fogaa karo oo Maraykan ahaan ay wax ka qaban karaan, balse ay hadeerto u muuqato arrintu inay muddo isku tagtay ay tahay. Mid kamid ah Maraykanka saraakiishiisa oo TV-ga Al Carabiya uu soo xigtay ayaa wuxuu yidhi way u muuqataa in ay Maraykanku wax qaban karayeen, laakiinse hadeerta waxay eegta arrintu inay meel baraka male gaadhay, sidaa daraaddeedna dagaalka oodaha inuu goosto, isla markaana Bariga Dhexe oo dhan ku faafo, dabadeedna dhegay faray ay noqoto, kolkaana dhiig lagu batalaqsado, isla markaana ay noqoto meel ay haddu ay hashlayso, waxay ahaa karta mid aad iyo aad u xun, ayuu sarkaalkan magaciisa diiday uu sheegay. Sarkaalkan waxa uu sheegay in Bariga Dhexe waxa kasoo socda ay tahay wax laga yaabi doono haddii aan hadeerto tallaabooyin la qaadin. Waxay u muuqataa in qaar kamid ah saraakiisha Israa'iiliyiintu ay gebi ahaanba ay ka dhaga adeegeen fariimo trepela oo marba marka ka dambaysa ay u muuqato inay soo dirayaan dhinacyada. Waa ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Barkooyinka bakorkiina ha noqdeen, naxariis inaad gelayna isbinayna korkiina yeele. Ee booliiska dalka Jarmalka ayaa iyaguna dacayad iyo ceeb aad u weyn ay qabsatay. Fadeexadda booliiska qabsatay iyo ahayd kadib markii la duubay muuqaal wiil yar oo 10 jir ah oo ay caydhsanayaan ku dhawaad lix askari oo booliisa. Wiilka yar ayaa waxa uu sitay calanka Falastiin oo kor u qaadayay baa la arkayay booliiska oo si xun u caydhsanaya iyo dad isku dayay inay badbaadiyaan. Booliiska dalka Jarmalka ayaa si aad u weyn dhaleeceyn ula kulmay kadib markii la arkay ilmo yar oo 10 jira oo lasoo dhigay barta loo yaqaano Telegramka oo la eryanayo. Booliiska ayaa markii dambe waxa ay xidheen ilmahan yar, sida ay wararku ay sheegayaan. Qof u dhashay dalka Jarmalka oo soo dhigay muuqaalka 10 jirka la eryanayo ayaa waxa uu muujiyey, wuxuuna ku yidhi waa ceeb aad iyo aad u weyn oo sanadka 2024 ka dhacday in ilmo yar oo 10 jira oo calan sita oo aan dhagax tuuraynin oo calanka Falastiin sita ay caydhsadaan kuwana. Markii dambe waxaa la arkayay booliisku ilmaha yar intay xidheen ee markaas intay kaxeeyeen geliyey goobta. Si kastay noqotaba, arrintana dhaleecayn ayaa keentay, laakiin dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay booliisku inay geesinimo sameeyeen kadib markay sheegeen inuu cunugu ahaa cunugii ugu khatarta badnaa, ugu halista badnaa ee jooga iyo magaalada. Wuxuu doonayay inuu Calankan oo suro, ayuu yidhi, xarunta dowladda dhexe ee federaalka ah, kadibna halkaasi uu kaga dhawaaqo, ayuu yidhi, inay tahay gobol ka tirsan Falastiin. Si kastaba ha noqotee, arrimaha noocan oo kale waxay dhalinayaan iyalay khatarta dalalka reer galbeedka kasoo jeejeeda afkaar ahaan dadkooda si ay ugu kala duwan yihiin aragtiyada qaarkood iyo xaaladdu marmar ka dambaysa siday u xun tahay, ayadoo la sheegay in ay sii socon doonto, baa layidhi, qalalaasaha tan iyo intay dowladda dalka Mareykanka iyo dalalka kale reer galbeedku ay dagaalka ay taageerayaan, shidaalinayaan, islamarkaana ay maalgelinayaan, ay joojinayaan oo ka takhalusayaan. Ka gaan dunida dabashana qiimaha leh caalamka oo idil dhacdooyinka caalamka weeye fare kama qodna wararka qaybta afraad baynu hadhay BNMkiis.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.